Oo aragti doorasho ay ku midaysiin inaanay jirin baa laga yaabaa, ama dee khilaafkii iyaga gudahooda ka jiray arrintan lafteeda ay saamaynaysa marka qaarkood marka la gaadhayo go'aamada masiiriga. Haddii aynu nidhaahno lixda degmo doorasho ee waaweyn oo Hargeysa iyo Awdal iyo Saaxil, maxaan ku dhaha, Berbere iyo Burco iyo Sanaag, Sool degmadii way maqan tahay, laakiin waa shan gobolun baan filayaa inta dee la geenayo, waa inta nabadda ee maaragtay caasimadaha waaweyn. Cerigaabo marka la geeyo systemkaas, codka halkaasi yaalla waxaa laga yaabaa haddii aan systemkaasi aanu tegin in codka nambarka dadka codaynaya uu badan lahaa. Maadaama baalkani waqti qaadanayo, waxaa laga yaabaa codka halkaasi laga filayay in 40% ay luusgaroobaan ama ay lumaan ama waqtigu ka tago. Sidoo kale, inkastoo goob doorashooyinka degmada Hargeysa inta badan la badiyo maadaama populationku uu badan yahay, laakiin meelaha qaarkood ay noqon karaan in codadkii markaasi asxaabta mucaaradka ay ka filayeen inaysan ka heli karayn marka loo eego systemkan iyo qaabka wax weyn lagu shaqaynayo, waqti badan lumi karo. Markaa cod badan baa halkaasi kaga lumaya. Xaggan kalena kayd codeed baa yaalla oo iyagu Durduro ku codaynaya oo u dhigma goboladaasi aan idiin sheegay, oo ah jaaniska Kulmiye halkan uga soo baxay. Waxa weeye gobolkan 80,000 ee cod waxaa laga yaabaa 12-ka saacadood ugu yaraan 70,000 oo cod inay codeeyaan, oo iyagu dee waxa weeye kaydoo halkaasi sii yaalla. Saaxil waxaa majority-ga waa Kulmiye, Maroodijeex waxa ku ah Kulmiya ku ah. Awdalla hadeer majority-ga isagaa qaadanaya, maadaama qoladii markii hore u codaysay xusbiga Waddan la yidhahdo, inkastoo systemkan aan la isticmaalaynin, ay haddeer u wareegeen xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Waxaan filayaa reer Wadani kayrada haddeer ka soo yeedhaysa go'aan qaadashada iyaga dhankooda ka imanaysa, ma aqaan muranka gudahooda ka jira iyo diidmadii hore ahayd inaan systemkaasi aan lagu gelaynin inay ku adkaystaan bay ahayd, laakiin iyaga ayaa midi aan af lahayn isku gowracay nimanku. Marka already baasha way sii og yihiin in haddii doorasha dhacday lagu kala baxay marka laga eegayo fursadaha odayayaasha iyo goob doorashada iyo systemkan qaabka u shaqaynayo waa ta keenaysa. Laakiin waxaa la isweydiin karaa maxay ku dhacday? Waa diidanaayeen, waa ka qeylinayeen, iyagoo xildhibaanaa, iyagoo isbahaysi ah, iyagoo oo xusbinimo matalaya. Xataa deegaan ahaan bay arrintaasi uga hadleen, aad uga qeylinayeen inaysan aqbali doonin. Weli ka arkaya iyagoo madaxweynaha Somaliland ku maagaya markuu ka hadlayay 26-kii Juun ee uu lahaa waa khasab in lagu galo si loo helo doorasho xor oo xalaala oo shakigu meesha uga baxo, waa khasab in lagu galo. Weli ka ogaa wixii qayle iyo buuq iyo wixii la waday dee la shubaayey, laakiin haddana iyagii way aqbaleen oo way saxeexeen. Isla isbahaysiga laftiisii Maxamuud Xaashi, Xirsi, dhammaan waa wada joogeen marka ay saxeexeen. Ee haddeer gadaal la isugula noqday ee la eegay deegaanadii, waxaa u soo baxday marka shantan degmo doorasho ee gobollada waaweyn, maadaama Caynaba yidhaahdo waxa weye Laascaanood xarunta ay maqan tahoon cod badan halkaasi ka imanaya ama aan sanduuqaasba la geyn karaynin systemkaasi, Caynaba in la geeyaana aanay daruuri ahayn maadaama iyadoo aanay ahayn degmo doorashadii rasmiga ahayd ee gobolka Sool, in iyagu ay noqonayaan mar walba systemkan kuwa ku khasaaraya heshiiskan ay la galeen commissionka ay ka saxeen, mar walba kuwa iyagu khasaaraynayeen, kuwa weyngareeyey ee jaaniska elena ay yihiin qoladii muxaafidka ahayd ee Kulmiye meesha maraysay. Waa jaanis siyaasadda, wax wey laysma cafiyo, waa lagu gaaday. Haddeer waxay ogaadeen waxa weeye inay god ku dhaceen nimanka, waa qaylinayaan. Marka waxa weeye hadal waa runkamarays weeye. Haddiiba doorasha dhacdo, Kulmiyo waxaan leeyahay dee congratulation, waayo jaaniska opportunitieska lama lumiyo. In idinka laftiina wixiina aan laydinkaga murmin hadhow markaa guulaysataan waxaa caddaynaya saxeexaasi haluudeennada iyo kuwa dhexdhexaadka ee garoonka lagu waxa weeye laysugu imanayo ee shacabka lagu weydiisanayo codka iyo qaabka loo codaynayo kuwii dhexdhexaadka ka ahaa. Haddii idinkoo raalli isugu ah intaasi wada garab istaagtan aad tirahdeen arrintaasi waa soo dhaweynaynaa, jaaniska weyn idinkaa helay. Intii laydinkaga murmi lahaa xalaal iftiin baa la qasha in wixiinu idiin noqdaan wax xalaala si ummadda reer Somaliland hadhowto loo ogaato, loo eego oo loo xisaabiyo oo boqolleyda laysla tago, dabeetana waxa weeye nambarka lagu kala helay, intii systemkaasi ka shaqeeyey, intii aanu ka shaqaynba la isugu iman doono waxa weeye go'aan qaadashada iyo ku dhawaaqista natiijada doorashada ee markaasi la filayo. Waxaan filayaa marka Xirsi laga tago, Cabdiraxmaan laftiisu inuu Hargeysa jooga baan malaynayaa, maadaama xisbiga iyagoo awood badan ku leeyihiin oo xitaa golaha dhexe haystaan oo ku-xigeenka haystaan, la taliyayaasha iyo xogayuhuna iyaga yahay. Baashu si kale haddaan la taagin de waxay dadka wata la taagan, haddaan si kale loo taagin ama aanu Xirsi ka dhuuman oo isagu meesha aanu tegin, Oo aanu isaga laftiisu aanu ka wadin hawshaasi waxa weye aargoosi siyaasadeed oo markaasi Cabdiraxmaan kula kacayo, in arrintu ay si ligan uga noqotay oo ay si waxa weeye dee lugaha isu gooyeen oo iyaga laftooda aad mooddo inay iilka isleekaysiinayaan. Maadaama idaacaddu dhex ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo asxaabta tartamaysa, haddana ciddii markaasi doorashada ka hor siiba guulaysatay garoonka sii taagan ee ku xisaabtamaysa codadka hayso ee haysata jaantuska iyo qaabkan doorashada lagu gelayo, dee ninkii raggina waa garanayna, casna loo sheegi maayo. Marka waxaanu leenahay reer Kulmiyow, baashu waa ku gaadeen sistamkaasina kolley cidda u hiilinaya idinka weeyey. Codkii kaydkaa ee Gabiley ee laga barooranaya Garbaharina halkan buu idin yaalla. Maroodijeexna majoritiga intaad ku lahaydeen weligiinba Kulmiyaa dee ku horrey jiray, waana ku horreyna waa populationka, dee cidina waxba kamay bedelin. Tog dheerna halkeedii bay ahaanaysaa, iyadoo waxa weeye waa labadii gurubun bay noqonaysaa. Saaxilla waa Kulmiye weeye. Wixii ka soo hadha waa gobolka Sanaag, isaga laftiisu waxa weeye qaybsi iyo waxaa imanaysa numbers dhinaca kale hadday doonaan noqon karaan. Waxa u soo haray xisbiga Wadani la yidhaahdo waa degma doorashadaasi la yidhaahdo Oodweyne uu de number one ka noqon doono, laakiin meel kale oo maanta jaanis ama fursad codeed uu ka helaya ma jirto. Marka Allah raxma, Ilaahay idiin naxariistaanu leenahay. Mar haddii waxa weeye bahasha lafteedii dee albaabkeedii ku timid oo idinka kafankii siyaasadeed iyo geeridii ay gurigiina taallo, waa ayaan darro siyaasadeed, waa shaxumo, waa shaxguur siyaasadeed oo nimanka odayaasha haysta ee hogaaminayo xisbiga Waddan la yidhahdo. Qolooyinka markaasi ku faa'iideyna iyagana waxa weeye waa dee niman shaqaysta baan filaya. Waryaxyo waa kusoo qabanayaa, falanqayntiina hore ka gelaya. Seed u aragtaan go'aankaas mishinka iyo saxiixa nimanka odayaasha intay saxiixeen, haddana haddeer ay ka qaylinayaan?
Diyaar u nahay inaynu ka wada shaqayno.
صلى الله.